Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowlada federaalk Soomaaliya oo shaacisay tirada kasoo qalinjibiyey xerada Turksom. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka lagula jiray kooxda Al-Shabaab. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo weli wada doodista cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan boqortooyada Urdugan oo sheegtay in hawadeeda loo adeegsan doonin dagaalka ka dhaca gobolka. Qodobadaasi qodobadii kale nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan. Aniga waxaan ahay Warsame Maxamed. Haddii aynu ku biloowno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaatay tirada askarta kasoo qalinjibisay xerada Turkisom. Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay xiriirka istiraatiijiga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Wasiirka oo wareysi siiyay warbaahinta caalamiga ah ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin saldhigga hawada sare, maraakiibta shidaalka iyo ciidamada lagu tababarayo saldhigga Turkisom. Wasiirka ayaa xaqiijiyay in markabka weyn ee baaritaanka shidaalka iyo kheyraadka badda uu hadda ku fool leeyahay dalka, uuna gaari doono biyaha Soomaaliya 45 cisho gudahooda. Markabkan ayaa la filayaa inuu wax weyn ka beddelo mustaqbalka dhaqaale ee dalka, isagoona u horseedi doono in Soomaaliya ay ka faa'iideysato kheyraadkeeda. Wasiirka waxa uu ka dhawaajiyay in Soomaaliya laga hirgelinayo saldhigga hawada sare ee dayax gacmeedka, kaas oo loo isticmaali doono fariisinta iyo sidoo kale rididda dayax gacmeedka. Sidoo kale wasiirku waxa uu ku ammaanay doorka xarunta tababarka Turkisom oo ku taalla magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in xaruntaasi dalka ay u soo saartay in ka badan 25,000 oo isugu jiro saraakiil, saraakiil xigeenno tayadoodu sarreyso iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo laf-dhabar u ah amniga qaranka iyo difaaca mashaariicyada waaweyn ee dalka laga hirgelinayo. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli meel wanaagsan uu marayay xiriirka dalalka Turkiga iyo Soomaaliya oo xoogeystay wixii ka dambeeyay 2011-kii. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa kala saxiixday mashaariic waaweyn iyo sidoo kale horumarino dhinaca difaaca u badan, kuwaas oo dowladda Turkiga ay shaacisay in door muhiim ah ay ka qaadan doonto xasilinta Soomaaliya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
In shalay wixii dhacay cashir laga barto, in ciddii shalay samaysay khaladaadkii nimankaasi ay dadka kusoo jebiyeen ay caddaataa iyo ciddii khaladka iska lahayd, oo wixii dhacay cashir inta laga bartaa maanta miiska la isugu yimaadaa. Sidaasaan uga maqanahay abti dagaalkan.
Dagaalaha mar kale ka curinaya gobolka meelo kamid ah oo nawaaxiga Maxaas iyo eeriyadaas hadda ciidanka ay shaqo fiican ka hayaan. Waxaa la arki jiray bilowgii howlgalkii 2020-ka idinka oo ciidanka horkacaya geedahan la hoos jiifa. Maxaa idin bedela sanadkan?
Abti waa nasiib daro, waa sax waaye. Annagu mar kastaba waxaan nahay dad kasoo horjeeda khawaariijta. Waxaan ognahay dadka annaga aan matalnay iyo annaga inaan furinta joognay. Waxaan ognahay dhibaatadii aan u geysanay khawaariijta inay dee Soomaaliya o dhan waxay ka marqaati kacday ahayd. Waxaan ognahay inaan annaga keliya khawaariijta kula dirinaynay furmaha dagaalka. Waxaa nasiib darro noqotay oo aan ka xumaanay sida ay wax u dhaceen markii dambe. Aad baan uga hadlay dhowr jeer, ma raba inaan dib ugu celiyo. Haddana in lala diriiro khawaariijta oo laga saaro deegaanadaas iyo Soomaaliya o dhan diyaar baan u nahay, laakiin waxaan shaki badan ka qabnaa oo aan hubin in nimanka hadda dhahaya dowladda Soomaaliya shalay markii aan joognay meeshii aan ogtahan ka dirinaynayna sidaa og tahay noola macaamishay ama ula macaamishay ummadda Soomaaliyeed, inay maanta dhahaan dib ayaan ugu noqonaynaa. Annaga waa rabnaa in dib loogu noqdo shabaabka in laga xoreeyaan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa shalay khaladaadkii jiray iyo cidda samaysay iyo cidda ka dambeysay iyo siday wax u dhaceen in marka hore dib loogu noqdaa oo laga wada hadlaa oo la saxaa. Laakiin maalin walba ma doonayno in dadkeenina ku baaba'aan, dadkeen lagu laayo meesha si khaldana marka dambe la rabo in looga soo tago ama looga soo cararo. Abti waxaan rabnaa arrintaa in si saxa inta looga fadhiisto miiska la isugu yimaado, shalay wixii dhac laga wada hadlo, maanta sidii loo howlgalayana ay caddahay iyo mataqaanaa iyo sidii loola dirayo nimanka. Marka abti taasaan uga maqannahay meesha. Ma aha ugama maqnin in nimankaa lala dir inaan raalli kahayn, in lala dir raalli aan ka nahay, laakiin waxaan rabnaa in shalay wixii dhacay cashir laga barto, in ciddii shalay samaysay khaladaadkii nimankaasi ay dadka kusoo jebiyeen ay caddaataa iyo ciddii khaladka iska lahayd, Oo wixii dhacay cashir inta laga bartaa maanta miiska la isugu yimaadaa. Sidaasaan uga maqannahay abti dagaalkan.
Xildhibaano ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo weli wado doodista cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaan diiran u jeedinayaa ciidanka qalabka sida dhammaantiis meel walba uu ka howlgelayo oo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan fadhigan labada aqal aan uga doodayno wax ka beddelka dastuurka ama dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qodobka khuseeya ciidanka qalabka sida iyo ciidanka amniga guud ahaantiis. Runtii dooddaas waxaan ku sugi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ciidannimada booliiska iyo ciidannimada asluubta. Waxaan ku sugi doonnaa qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban qaybihiisa kala duwan. Waxaan ka shaqayn doonnaa inaan xuquuqda uu leeyahay ciidanku aanu ku adkayno dastuurka. Marka arrintaas iyada ah, inaan waajibaadka iyaga gudanayno xildhibaanna ahaan iyo senatara ahaan, inaan garab taagannahay ciidanka qalabka sida meel walba uu joogo, iyo inaan xuquuqdooda iyo jiritaankooda aanu ku difaaci doonno golahan dhexdiisa. Qodobkaasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan ka hadlo abaarta ku habsatay Soomaaliya ama deegaamada Soomaaliyeed ee ka baxsan xadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Abaarahaas waxa weeye waxay la mid yihiin kuwii ugu waaweynaa ee abuuri jiray barakaca ee caasimadda iyo caasimadaha dowlad goboleedyada ay shacabka ku soo ururi jireen marka ay xooluhu ka baxaan ama ay beeruhu waxa weeye ka baaba'aan. Arrintaas iyada ah waxaan u soo jeedinayaa qaybaha bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, madaxdiisa, hay'adihiisa kala duwan, dowlad goboleedyada, muxaafid iyo mucaaridba, in meel looga soo wada jeesto sidii looga jawaabi lahaa baahida shacabka Soomaaliyeed ee reer miyiga ah ama beeraleyda ah. Ilaahay inuu keeno raxmad ayaa arrintaas iyada ah jawaab ka noqon karta, laakiinse in midnimo la muujiyo oo aanu si midaysan ugu gurmanno ayaan u soo jeedinayaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ama ganacsatada ha ahaato, ama culimaadiinka ha ahaato, ama haweenka iyo ha ahaato dhallinyarada, dhammaanteen inaanu ku midowno arrintaas iyada ah. Arrintaas iyada ah markaan ka soo tago, waxaad ogsoon tihiin in ay soo hagaagaysay amniga caasimadda. Ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugiddu shaqo wanaagsan ayay ka qabteen gudaha. Ciidanka xoogga dalkuna waxa weeye xayndaabka caasimadda si wanaagsan buu u sugay. Sidaas awgeed wasaaradda amniga guduhu waxay soo jeedisay in madaxda Soomaaliyeed heer walba oo ay yihiin, ama wasiir ha ahaado, ama fulin ha ahaado, ama sharci dejin ha ahaado, ama garsoor ha ahaado, gaadiidkoodu inuu sumad yeesho oo ay taarga yeeshaan. Arrintaas iyada ah waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u soo dhowaynaynaa, markii hore waa laga baqan jiray xaqiiqdii inaan taarga baabuurkayga u yeelo, waa ka cabsan jirnay, sababtoo ah taarget buu ahaa, waa lagugu soo taarget garaysanayay. Haddase waxa weeye kalsoonida timid awgeed waxaan ku kalsoonnahay inaannu u hoggaansanno oo aan soo dhowayno wasaaradda amniga gudaha iyo booliiska iyo nabad.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Boqorka Urdugan Cabdulaahi ayaa sheegay in dalkiisa loo ogolaan doonin in hawadiisa loo adeegsado dagaal ka dhaca gobolka, islamarkaana halkaasi ay khasaaro badan kasoo gaara gobolka dhammaantiisa, oo dalkiisa amni iyo sidoo kaleenta xasilooni la-aan geliyo amniga gobolka. Sida uu wareysi ku siiyey wakaalada wararka dowladda Urdugan, Boqor Cabdulaahi ayaa ka hadlay xubnaha ururka saxaafadda iyo ammaanka gobolka, islamarkaana waxauu sheegay ku baraarujiyay in dhammaan xadgudubyada iyo sidoo kale inta aan loo adeegsan doonin hawadooda. Waa inagintaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan ka kiisaxiyey ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.